Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah qayb ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada. Waa qaybta ay ka tirsan tahay waaxda Akademiyadda Horumarinta Afka Soomaaliga iyo Dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo waaxdaasi ay tahay waax ka shaqaysa sidii loo horumarin lahaa hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale afka Soomaaliga, oo ahaa udubdhexaad ama tiirdhexaad u ahaa dhismaha guri Soomaaliga. Sidoo kale gacanta kale waxaa ka muuqda hangoolkii oo isaguna faa'iidooyin fara badan u lahaa bulshooyinkii hore ee Soomaalidaha, in badan oo ka mid ina ay ku adeeganaysay, maantana ka mid ah adeegyada kala duwan ee ay ku adeegtaan bulshada sidoo kale ku dhaqan miyigu. Barnaamijkan daawadayaal waxaan ku eegi doonaa waxbarashada ee toddobaadkan, maalinta xuska afka hooyo oo si weyn looga xusay, islamarkaasina ay ka soo qayb galaan abwaaniin iyo dad halabuurka iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqanka xeel dheerayaal ku ah. Waxaanu booqan doonaa bal waaxda Akademiyadda Horumarinta Dhaqanka iyo Afka Soomaaliga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, si aanu halkaas waaxdaasi iyo shaqada ay qabato aynu xog idinkula wadaagno barnaamijkan. Muuqaalada halkan ka muuqdaay waa qaybo ka mid ah hiddihii iyo dhaqankii ee dadka Soomaalidu ay isticmaali jireen, hadday noqoto dhinaca dhismayaasha guryaha, adeega caanaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku soo adeeganayaan dadkaasi, iyo sidoo kale agab kale oo fara badan oo iyaguna la xidhiidha agabyadii dadka Soomaalidu ay isticmaali jireen, qaybo ka midana weli ay isticmaalaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan miyiga iyo dadka kale ee Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadlaaba. Waxaanu wax ka weydiin doonaa bal howlwadeennada ku sugan xafiiska waaxda Akademiyadda Horumarinta Dhaqanka iyo Afka Soomaaliga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, bal inay faahfaahin ka bixiyaan horta saaka agabka halkan aan kula kulannay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu Shabcaan Ismaaciil Cumar yahay, halkan waxaa igu soo boqay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa uu hogaaminayo Jacfar. Halkan joognana waxa weeye Wasaaraddii Waxbarashada, qeybta Akademiyadda Af Soomaaliga iyo Hidaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan inagu soo dhaweynayaa. Su-aasha la weydiiyey waxaa weeyaan qeybta hidaha iyo dhaqanka waxay hor yaalla agabka hidaha iyo dhaqankeena aynu lahayn, muxuu ahaaye, soo jireenka ahayn, caadada u lahayn. Meel kasta oo laga nool yahay daafaha dunida, qaybta Soomaaliya ciddii ku hadashana waxay ay ku dhaqmaan. Haddaan ka faahfaahiyo, waxay hor taallaa, muxuu ahaaye, boorso. Soomaaligu boorsadiisii orijinaalka ahayd ee dhaqanka aynu lahayn waa tan ay habluhu ku xaragoon jireen. Waxa weeyaan shandad ay dhaqanka ahayd oo ka samaysan caw, taasoo ay habluhu ku xaragoon jireen. Kaa kale hor yaalla waxa weeyaan gorofkii caanaha lagu lisayey ama haruub, qof walba siduu u yaqaano. Taa aad arkaysaan waxa weeyaan saladii lagu soo qaadan jiray qadada adeega oo iyadna ka samaysan cawdaas. Alxamdulilah, dhaqankeenu aad iyo aad buu qurux badnaa. Waad arkaysaan kabadii waa ti lagu heesi jiray markay habluhu samaynayaan, ay odhan jireen: "Geedba geedi ka u dheer laga qaraaciye, galool mudhay mulaaxdiye." Taasay ahayd. Marka waa waxay aad iyo aad aan ugu caanka ahayn ee quruxda ee lahaa. Inaanta aan tan lahayn aan samayna, inta badan dadkeenii hore soo jireenka dhaqanka lahaa way ku caayi jireen, waxay odhan jireen: "Dee mabaha qof dee maxay xisaab leba maaha oo dee ku xisaabtamaysa dhaqanka si ay u hiigsan lahayd iyo dee reerkeeda beri marka la guursado wixii ay raban lahayd ee loo qaadi lahaa." Marka waxaa leeyahay dhaqankeenu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Halkan kale waxaa ii yaalla, waad arkaysaan, waxa weeyaan caws weeyaan, xarar, waana xariirtii weeye, waa googoos toddobaalaa la yidhahdaa, saddexlaa la yidhaahdaa. Waad arkaysaan quruxda dadkeenii hore u farshaxayn jireen ee u samayn jireen. Guriga aan lahayna guri qurux badan maahayn, guriga arooska waa kuwii lagu samayn jiray inta badan. Waxaa kabada ka mid ahayd Allahuma salli calaa Maxarirtaasaa ka mid ahay. Aloolkiio halkan inoo yaalla ayaa ka mid ahaa waxaa guriga aad iyo aad lagu qurxin jiray. Marka waxaan ogahay dhaqankeenu aad iyo aad inuu u qurux badan yahay. Mafiiqdii guriga lagu xaadhayay waad arkaysaan. Guri aan kan lahayn guriga muu hayn. Imika waxaa la bartay loox iyo wax lagu xaadho, laakiin quruxda gurigu kanuu ku jiray waa mafiiqdeeniyo waxaa laga sameeyadana. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay noo suurtageliyey. Kana waa masaftii oo dadku inta badan waxaan iyadu ayna qabanin ma qaban kara, inkastoo imika shaandha bira samaysteen. Shaandhada birta wax waxay qaban waxay ku filan tahay ma jira. Tan mar buushigii marka shuuradii kale la sameynayo waa la goolabayaa. Marka la goolabo waxaa kasoo baxaya baal. Baalkaas ayay iyadu marka dambena haddana iska qaadaysaa, marna waa la gilgilayaa, jiriidhii iyo budadii bay kala saaraysaa. Taasna waa masaftiyo waxay ka samaysan tahay caw. Dhaqankeenuna aad iyo aad buu qaaliyay. Halkan waxaa taalla dhiishii caanaha, waad arkaysaan quruxda leedahay diishaasi. Marka ciirta caanaha garoorkaa lagu lulayo, subaga iyo waxay kala saartaa iyo ciirta. Marka.